Sanad kasta waxaa Somaliland laga xusaa xuska 18-ka Mey. Maxay u taagan tahay 18-ka Mey? Maxaa loo xusaa? Maxaa lagu xasuustaa? Sidee loo xurmeeyaa? 26-ka Juun 1960-kii ayay Somaliland xornimada ka qaadatay dowladda Ingiriiska oo markaay ahayd dalkii sagaalaad ee xornimada qaata. Wakhtigaas oo markaa badankooda uu isticmaarku haystay dowladihii Afrika. 1960-kii waxay Somaliland la midowday Soomaali Italian oo iyana xornimada ka qaadatay Talyaani. Kadib oo ay labada dal isu tageen islamarkaana ay midowdeen, waxay la baxeen dowlad la magac baxday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. 30 sano kadib isfahanwaa siyaasadeed oo dhacay iyo awooddoo la kala muquursaday, Somaliland waxay gooni isu taagtay oo ay ka biyo diiday 18-kii Mey 1991-kii. Ilaa 1991-kii ilaa imika oo ay tahay 2021, Somaliland waxay xustaa oo ay si weyn ugu dabaaldegtaa 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn shacabka Somaliland, iyagoo dabaaldegyo, xusid iyo xurmeyn maamuusa ka sameeya guud ahaan dalka iyo goobaha dalka ka baxsan ee jaaliyadaha dalka dibaddiisa.
18-ka Mey waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacbiga Somaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xardhan, nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Somaliland. Waa maalin shacbiga Somaliland muujiyo cududiisa. 18-ka Mey 1991-kii reer Somaliland waxaa u bariyey waasan oo ku suntan ereyadii Allaha u naxariistay Cali Sugulle Dun Carbeed ee ahaa: "Waabaa bariyey bilicsan maalin buqran, kii ka baydhee bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa baaba'iisa." Qarannimada Somaliland waxaa lagu hogaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo, golayaal sharci dejineed, garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda. Xukuumad u darban adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Somaliland iyo horumarinta maamul wanaagga. Xukuumadda dareena shacbigeeda waa qaran xilka hogaamineed, xilka hogaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid a. Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna, nabadda, midnimada, ilaalinta xorriyaddeenna. Waxa inoo uldhexaada 18-ka Mey oo ah maalinteenu guusha gaadhnay eenu xorriyaddeenu la soo noqon.
Somaliland waxa ay Soomaaliya la midowsanayd 30 sano, haddana waxa ay Somaliland gooni u taagan tahay 30 sano, islamarkaana aqoonsi caalami ay ka raadinaysaa guud ahaan beesha caalamka. Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, Hargeysa.